Xarunta ay ku shiraan Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya goordhow waxaa lagu soo gabagabeeyay shirkii toddobaadlaha ahaa oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda waxa uu ahaa kii toddobaadlaha ahaa, waxaana lagu ansixiyay heshiisyo is-afgarad ah kuwaas oo muhiimad weyn u leh xoojinta difaaca dalka iyo midnimada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Heshiiska is-afgaradka ah ee goluhu saxiixay ayaa waxa ay yihiin heshiisyo afgarad ah isla markaana u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Boqortooyada Urdun. Heshiis afgarad ah oo u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Qatar. Heshiis afgarad ah isla markaana u dhexeeya Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka iyo Wasaaradda Gaashaandhigga Jamhuuriyadda markaas Islaamiga ah ee Bakistan. Waxaa sidoo kale kulanka Golaha Wasiirada shir gudoominayay Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana looga hadlay xaaladda ammaanka ee dalka, howlgallada soconaya ee lagu ciribtirayo kooxaha nabadda diidan ee Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Shirka Golaha Wasiirada waxaa ku sugnaa inta badan wasaaradaha mas'uuliyiinta hogaamiya iyo sidoo kale ku-xigeenadooda, waxaana uu ahaa shir saacado badan qaatay isla markaana doodo waaweyn ay yeesheen xubnaha Golaha Wasiirada. Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha xukuumadda federaalka ayaa soo bandhigay halka ay wax u marayaan, ballanqaadyo iyo howlo ay kusoo bandhigeen shirkii ugu dambeeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.